Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebe naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa maanta gelinkii dambe ku geeriyooday duleedka bari ee degmada Dile ee gobolka Awdal laba ruux iyo sidoo kale 13 qof oo dhaawaca oo la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, kadib markii ay isku dhaceen mid ka mid ah gaadiidka isku socodka dadkii alaabaha ee shirkadda Bari iyo Galbeed iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano qalaabiga. Waxaana halkan warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka Horseed oo ay ku midaysan yihiin basaska isku socodka dadka iyo alaabaha ee guud ahaanba ka shaqeeya deegaanada iyo gobolada Somaliland. Sidoo kale waxa uu helinayay isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Hadaladooda ayaana sidan u dhignaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhad walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa annagoo ka wakiila shirkadaha isku socodka dadka iyo alaabaha ee gobolka Awdal, guud ahaana magacooga la yidhahdo Horseed. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaa marxuum, oon leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Cawad kheyr qaba ha idinku bedelo, iyagana naxariistii janna Allaha siiyo. Shafeeca ilmaha yar ee shafeecana Ilaahay kii labadiisa waalid uu shafeeca qaaday Ilahay subxana wa tacaala ha ka dhigo. Walaalkay Khadar oon isku facahayna si gaaraan ugu tacsiyadaynayaa, oo ilaa ciyaalnimadii kubadda wada ciyaari jirnay, maanta ay noqotay TC. Isaga iyo guud ahaan faamiligiisiina waxaanu gaadhsiinaynaa tacsi tiiraanyale. Aniga iyo guddoomiye Cabdi Barkhad oo ah guddoomiyaha ururka Horseed ee iskaashatada gaadiidleyda safarada isku socodka dadka iyo alaabaha ee Somaliland, magaca guud aynu ku midaysannahayna ay tahay Horseed, waxaanu tacsidaa la wadaagaynaa qaraabada iyo dhammaan shirkadda aanu walaalaha nahay ee Barya Galbeed ee masiibadaas ku dhacdayna. Waxaanu iyagana la qaybsanaynaa dhibta iyo tiiraanyada iyo mashaakilkaa ku dhacay.
Annagoo ka wakiila shirkadaha gobolka isku socodka dadka iyo alaabaha ee gaar ahaan Boorama, waxaanu caawa halkan u taagannahay oo ah dhakhtarkii Boorama si aanu dhibta ula qaybsanno shirkadda Bariya Galbeed oo ay dhibaato ku timi, si aanu u dareensiino inaannu la qaybsannahay oonu garab taagannahay oo aanu hiliyo hooba la garab taagannahay. Saacaddan waxaan ku sugannahay dhakhtarka. Sida uu walaalkay Farxaanba ka dhawaajiyey, waxaa halkaa ku dhintay ama ku qurbaxay laba qof oo ilmo yari 3 jir yahay iyo inan dhallinyaro ah oo shabaab ahaa, oo aan leeyahay Ilaahay labada qof Ilaahay naxariista janna ha siiyo, dadkii ay ka baxeenna Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo. Waxaan anigoo ka wakiila shirkadaha gobolka Awdal, guddoomiyahoogiina ah, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkaas sidaan soo sheegay. Bariya Galbeedna waxaan leeyahay waanu idinla qaybsanaynaa ee dhibaatada idin soo gaadhay, waayo waxaanu nahay hal shirkad, hal magac baanu wada sidanaa. Ilaahay inta dhaawacana waxaan leenahay haba boogayo dhayo.
Waxaana soo gaadhay dhaawac tiro badan iyo laba qof oo meyda. Dhaawacana soo gaadhay waa 13 qof. Dhaawacyadooda welibana qaarna ay culus yihiin, qaarna ay mataqaanaa iska yihiin qaar dhexdhexaada. Waxaana lagula tacaalaya isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Boorama Regional Hospital. Run ahaantii howlwadeennada caafimaadka marka anagu dhaawacaan maqalnay, wixii ambalaas ahaa ee halka noo yaalla waan u dirnay. Howlwadeennada caafimaadkana heegan baan gelinay. Alxamdulilaah, wixii mataqaanaa dadkii dee ay toodii noqotay waanu ka tacsinaynaa faamiliyadii ay ka baxeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.